Ruushka iyo Ukraine ayaa Khamiistii ku heshiiyey fududaynta howlaha gargaarka bini'aadantinimada si loo caawiyo dadka rayidka ah ee ka baxsanaya duulaanka Moscow, taasoo horumarkii ugu horreeyay laga gaadhayo wadahadallada labada dal. Wadahadalladan ayaa ka dhacaya meel qarsoodiya. Ruushku wuxuu sheegay inay natiijo muhiima kala kulmeen, halka Ukraine ay dhinaceeda sheegtay in fahanka wadahadalladu ay ahaayeen caawinta dadka caadiga ee reer Ukraine, laakiin aysan ka soo bixin natiijo ay Kiev rajaynaysay. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada dagaalka ay ku hayaan dalka Ukraine ay ku jirto magaalada Mariupol ee dekedda ugu weyn ee bariga dalkaas, taasoo ay ku socoto duqeyn culus oo ka jartay biyaha iyo korontada, iyadoo ay saraakiisha magaaladaasi sheegeen inaysan qaadi karin dhaawacyada. La taliyaha madaxweynaha ayaa sheegay inay dhici karto in isu kumeel gaadha dagaalka looga hakiyo goobo cayiman inta lagu guda jiro daadgureynta iyo gaadhsiinta gargaarka bini'aadantinimo ay ugu horreeyeen raashinka iyo daawooyinku. Kumanaan kun ayaa loo malaynayaa inay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weeraradii ugu weynaa ee lagu qaaday waddan Yurub ah tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, kaasoo abuuray 1 milyan oo qaxoonti ah. Dhaqaalaha Ruushka oo hoos u dhac iyo cabsi laga qabo. Wadaxaajoodka ayay mar kale labada dhinac ku kulmi doonaan toddobaadka soo socda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Belarusian oo soo xiganaysa la taliyaha madaxweynaha Ukraine.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.